Daawadayaal, galabta waxaa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey tartanka loogu magac daray xidhiirka kubadda cagta Somaliland, ama luqadda kale lagu yidhaahdo FA Cup-ka, kaasoo ay ka qayb galeen kooxaha ka kala dhisan ee Serie C-da, Serie B-da iyo weliba Serie A-da ka dhisan kooxaha caasimadda Hargeysa. Waxaana galabta ciyaartii kama dambays tahayd ee halkani fooda isku daray kooxaha ku kala ciyaarayay magaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo weliba ee kooxda ku ciyaaraysa magaca Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana guushu galabta ay halkaasi ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaanay, daawadayaal, ee kooxda Wasaaradda Caafimaadku sidaasi kaga mid noqon doontaa kooxaha ee ka qaybgelaya tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ama Champions League. Waxaana haddaba galabta garoonka Hargeysa Stadium ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, sida agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo madaxda ugu sarsareysa xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Mas-uuliyiinta intaasi kadib waxay halkaasi uga hambaliyeeyeen kooxda ku guulaysatay koobkani ee xidhiirka kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Maanta waxaa soo gabagaboobay tartanka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, oo ah tartan sannadkii saddexaad la qabto oo ay ka qayb galeen 32 kooxood, 10-ka kooxood ee heerka koowaad, 10-ka kooxood ee heerka labaad, 10-ka kooxood ee heerka saddexaad iyo laba kooxood oo kooxaha bacaadka ah oo magaalada Hargeysa ah. Tartanka waxaa maalgeliyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, waxaana fuliyey xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Tartankani wuxuu ka mid yahay tartamada sanad walba joogtada loo qabto ee laga maalgeliyo miisaaniyadda xukuumadda ama cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya, u hambalyeynaya kooxda ku guulaysatay ee kooxda Wasaaradda Caafimaadka ee tartanka ku guulaysatay. Waxaa kaloo bogaadinaya kooxda Baanka oo iyagoona maanta ciyaartii lagaga guulaystay finalka ahayd una soo baxay ciyaarta kama dambaysta ah. Waxaan kooxdan ay ka qayb geli doontaa tartanka koobka horyaalka horyaalada oo qabsoomi doona bisha u dambaysa ee sanadka ee Disembar, oo ay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaruhu maalgelin doonto.
Waxaanu halkan u nimid inaannu taageerno kooxda magaca Baanka sidata, tiimkii Baanka oo runtii ciyaar aad iyo aad u fiican muujiyey, laakiin nasiib wanaag maanaan ku guulaysan. 2 gool iyo gool ayaa lagu kala badiyey. Labada tiimba ciyaar aad iyo aad u qiimo badan bay muujiyeen oo firfircooni leh oo aan runtii kala dhac ahayn, laakiin nasiibku wuxuu siiyey inay kooxda Wasaaradda Caafimaadku ay koobkii qaado. Waa u hambalyeynaynaa kooxda, iyadana waa u hambalyeynaynaa. Insha Allah waanu ka sii socon doonaa, koobabka dambaanu qaadi doonaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan taageerayaashii qiimaha badnaa ee jumhuurka ahaa ee halkan u yimid inay taageeraan kooxaha iyo madaxdii kala duwaneydba, wasaaradda ciyaaraha oo runtii door aad iyo aad u muhiimna ka qaadatay iyo xidhiirka kubadda cagta. Dhammaanba aad baan u salaamayaa. Dee waananu faraxsannay because waxa weeye kolleyba labadaba waa u nimid inaanu badino iyo ina naga badiyo. Guul baan u rajaynayaa tiimka Baanka.
Aad iyo aad buu faraxsan yahay. Kooxdii ku ciyaaraysay magaca Wasaaradda Caafimaadka ayaa maanta finalkii ciyaartii kama dambaysta ahayd guulaysatay oo ay la ciyaaraysay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa kooxda. Ciyaar wanaag iyo farsamo wanaagsan ayay intii ciyaartu ay socotay ay runtii soo bandhigeen. Waa koox aad u dhisan. Runtii waxaan aad iyo aad iyagana u hambalyaynayaa kooxdii aanu ka badinay ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaguna rag akhlaaq wanaagsan, dhalinyaro akhlaaq wanaagsan oo ciyaar wanaagsan muujiye ahaa, laakiin kubadda ah barcad iyo barmadow. Runtii labada kooxoodba waa hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa Wasaaradda Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii si fiican u soo agaasimay xidhiirkan kubadda cagta ee halkan ka socday. Waxaa arkaynaa in garoonkii Hargeysa Stadium ee caasimadda habeennimo lagu ciyaarayo oo ay dhallinyaradu dabaal degayso oo dhinac muxuu ahay iftiin wanaagsan oo buuxa uu runtii ka muuqdo. Sanadadii hore maynaan haynin. Horumar runtii aad iyo aad u weyn weeyaan. Waxaynu
Faraxsannahay iyada oo wakhti habeennimo ah in garoonkii stadiumka Hargeysa waad arkaysaan leyrkaa runtii ka baxaya. Waan ku hambalyaynayaa xukuumadda oo gacan ka geysatay hirgelinta leyrkaa si garoonka loogu heli lahaa, loo shidi lahaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa kooxda ku guulaysatay magaca Wasaaradda Caafimaadka ku ciyaaraysay ee koobkan iyo tartankan ku guulaysatay iyo kooxda Baanka oo runtii iyaduna meel wanaagsan soo gaadhay. Waxaan kaloo hambalyaynaya dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo wasaaradda Iyo xidhiir kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oon odhan karo ciyaarihii way nooleeyeen oo dhig cusub bay ku shubeen, tartamo aan joogsanayn bay qabteen. Runtii waxaan u hambalyaynayaan, u soo jeedinaynaa ina la shaqeeyo xidhiir kubadda cagta oo dadaal aad u ballaaran runtii muujiyey. Waxaan kaloo runtii aan ku hambalyaynayaa bahda iyaguna miidiyaha oo ciyaarahan si toos ah u tabiya. Marka meel wanaagsan bay hadda marayaan. Waxaan Ilaahay ka baryay halkaa iyo meel ka saraysa inaynu gaadhno, aynu sii soconno. Tartanka ciyaaruhu amba ciyaaraha kala duwanay waa waxa maanta caalamka runtii dee lagu kala baxo heer gaarsiiya. Markaa da'yarteena maanta ciyaaraysa kubadduna runtii way u qalmaan oo way heerkaa caalamiga ah ragga ka ciyaari kara way u qalmaan. Marka waanu hambalyaynaa dhammaantoodba guud ahaanba. Ilahayna waxaan ka rajaynaya inuu halkaa kasii horga sii socdaan.
Cabdilaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.